وما أحسن
Maxaa ka wanaagsan
حسن الظن والرجاء بالله.
Malaha wanaagsan iyo rajada wanaagsan ee laga malaysanayo Allah.
فمن أحب شيئا أحسن ظنه به ورجاه.
Qofkii shay jeclaado wuxuu wanaajiyaa malaha uu ka qabo iyo rajada uu ka qabo shaygaas ayuu wanaajiyaa.
مرض إعرابي فقيل له: إنك تموت.
Nin reer baadiye ah ayaa xanuunsaday, kadib waxaa la yidhi adiga waad dhimanaysaa.
قال: وأين يذهب بي؟ قالوا: إلى الله عز وجل.
Kadib wuxuu yidhi xaggee layla aadahayaa, yacni markaan dhinto kadib? Marka ayay waxay yidhahdeen Allah xaggii, yacni Allah ayaad u noqonaysaa.
قال: فما أجمل الموت وما أجمل لقاء الله، إنه حسن الظن بالله.
Haddaba wuxuu yidhi maxaa ka wanaagsan geerida, maxaa ka wanaagsan la kulanka Ilaahay. Haddaba kaasi waa malaha wanaagsan ee Ilaahay. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay malaha wanaagsan Alle maxaad ka malaysanaysaa, yacni malaha inaad wanaajisid. Waa muuqaal aan inaba caadi ahayn. Muuqaalka la garaal sheegareeya, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Soo dhawaada.
ومن أحب شيئا أحسن الظن به.
Qofkii shay jeclaado malaha uu ka qabo shaygaas ayuu wanaajiyaa, yacni waxa uu ka malaysanayo ayuu wanaajiyaa.
قال أحمد بن الحواري: سمعت أبا سليمان الداراني.
Axmed ibnulxawaari wuxuu yidhi waxaan maqlay Abu Sulaymaan Addaaraani.
ووقفت عليه وهو لا يراني، فسمعته يقول مناجيا ربه:
Waxaan ag istaagay asigoo aanan i arkaynin, xilligaana wuxuu ahaa mid Ilaahay la munaajoonaya, yacni mid Ilaahay baryaya ayuu ahaa.
لئن طالبتني بذنوبي لأطالبنك بعفوك.
Ilaahayow, haddii aad iga dalabtid dunuubteeda, waxaan kaa dalbaya, ayuu yidhi, cafintaada. Waxay ka dhigan tahay haddii aad wax iga weydiisid dunuubta dembiga aan soo galay iyo wixii aan sameeyey oo yacni xaqii aad adiga u lahayd aanan kuu sameynin, cibaadadii waxaad igu lahayd aanan sameynin, waxaan ku weydiinayaa anigana cafintaadii aawo.
ولئن طالبتني بتوبتي لأطالبنك بسخائك.
Haddii aad iga dalabto toobadeyda, anigana waxaan kaa dalbayaa deeqsinimadaada, yacni Rabbi deeqsi oo kariima ayaa tahay.
ولئن أدخلتني النار لأخبرن أهل النار أني أحبك.
Haddii aad naarta i gelisana, Ilaahow, ahlu naarkao dhan waxaan u sheegayaa inaan aniga ku jeclahay.
Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurbo joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
واسمع كلام العارفين بالله الراجين رحمته.
Dhegayso kuwii Ilaahay yaqaanay hadalladooda, Ilaahayna rajeynaya sida dhabta ahna u rajeynaya, yacni dadka saalixiinta ahaa.
قال أيوب السختياني: إن رحمة قسمها في دار الدنيا وأصابني منها الإسلام.
Ayuub Asakhtayaani wuxuu yidhi Ilaahay raxmaddiisa, yacni halka xabuu adduunyada u soo gooyey, ayaan waxaan ku helay islaamnimada ayaan ku helay.
إني لأرجو من 99 رحمة ما هو أكثر من ذلك.
Aniga waxaan rajeynayaa 99-ka raxmadood oo Ilaahay yacni aakhirada u bandhig u dibdhigtay iyo inta ka badanba, yacni inuu igu badbaado ayaan ka rajeynaya ay ka dhigan tahay naxariistaas raxmaddaas.
وقال بعض العباد: لما علمت أن ربي عز وجل هو الذي سيحاسبني زال عني حزني، لأنه الكريم الذي إذا حاسب عبده تفضل. يا الله.
Nin saalixiinta ka mid a ayaa wuxuu yidhi markii aan ogaaday inuu Ilaahay i xisaabinayo, hamigayga waaba iga guurayba, yani hamigii iyo walwalkii ahay waa iga guuray, maxaa yeele rabbigayga waa rabbi kariima, addoommadiisana yani u wanaagsan oo yani meesha wanaagsan geenayo. Marka hamigi waaba iga tegay hadduu Ilaahay xisaabinayo, ayuu yidhi.
يا الله، لو يعلم المدبرون عنه
Ilaahayow, hadday ogaan lahaayeen kuwa adiga kaa jeestay
كيف انتظاره لهم ورحمته إياهم
sida aad u sugaysid aadna ugu naxariisanaysid ayaga
وشوقه إلى ترك معاصيهم، لتقطعت أوصالهم شوقا إليه.
Iyo hilowga aad u qabto inay macaasida ka tagaan, Ilaahayow, hadday ogaan lahaayeen, yacni jaceyl iyo showq ay kuu qabaan ayayba xididadooda jirkooda u gogo'i lahaa.
هذه إرادته في المدبرين عنه، فكيف بالمقبلين عليه؟
Taasi waa doonistiisa Ilaahay ee kuwa ka jeestay, bal kuwa asaga soo qaabilay doonistooda sidee ayay noqon doontaa? Yacni maadaama kuwii ka jeestay jaceylka intaas u qabo, hilowga intaas la eg Ilaahay u hayo, kuwa asiga usoo jeestay oo asiga u hoggaansan, yacni siduu ku qaabilaya? Sidaas isi ka wanaagsan ayuu Alla ku qaabilayaa.
قال ابن المبارك: جئت إلى سفيان الثوري تهملان فقلت له: من أسوأ هذا الجمع حالا؟ قال: الذي يظن أن الله لا يغفر لهم. قلت: من أسوأ هذا الجمع حالا؟ قال: الذي يظن أن الله لا يغفر لهم.
Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi waxaan u imaaday Sufyaan Athawri, ninka ayaan u imaaday oo taabiciga ah. Kadib wuxuu yidhi indhihiisana way ooynahayeen. Marka ayaan waxaan ku dhahay buu yidhi kulankan maxaa ka xun?
Yacni kulan ka xun ma jiro kulankan meel ay ku kulansanayeen marka ay la joogeen. Marka ayaga wuxuu yidhi kulankan waxaa ka xun midka aanan u malaynaynin inuusan Ilaahay u dembi dhaafeen, midka aan rajo ka qabin yacni inuu Ilaahay u dembi dhaafeynin, kaa ayaa ka xun.
أليس هو الذي قال: ورحمتي وسعت كل شيء؟
Miyuusan ahayn Alle kii yidhi raxmadeyda ayaa ka waasacsan shay walba?
يا الله، من الذي يحصي نعمك؟
Ilaahayow, yaa soo koobi karo nicmooyinkaaga? Yacni lama soo koobi karo nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey.
ويقوم بأداء شكرك إلا بتوفيقك وإنعامك وفضلك.
Yaana u istaagi karo gudidda mahadnaqaaga ilaa Ilaahayow waafajintaada iyo towfiiqdaada mooyaane. Yacni haddaadan adigana waafajin oo adiga aadan noo ogolaanin mahadnaqaaga, kuma mahad celin karno ayay ka dhigan tahay.
وإني لأدعو الله أطلب عفوه وأعلم أن الله يعفو ويغفر.
Aniga Alle ayaan baryahayaa, waxaana weydiisanahayaa cafintiisa, waxaana ogeysiinahayaa dadka inuu cafin badan yahay u dembi dhaafo.
قال الربيع بن أنس: علامة حب الله كثرة ذكره والشوق إلى لقائه.
Rabiic ibnu Anas wuxuu yidhi calaamadda jaceylka Ilaahay waxaa waaye dikrigiisa oo la badiyo iyo loo hiloobo la kulankiisa. Yacni labada calaamad qofka hadduu leeyahay waa qof Ilaahay jecel waaye.
فمن أحب شيئا أكثر من ذكره وأحب لقاءه.
Qofkii shay jeclaado wuxuu badiyaa xusidiisa iyo ka sheekeyntiisa, wuxuuna jeclaadaa la kulankiisa.
كان يحيى بن معاذ الرازي يردد دائما ويقول:
Yaxya ibnu Mucaad daa'iman wuxuu ahaa mid yiraahdo oo ku celceliyo oo dhaha:
إلهي، إن كان صغر في جنب عطائك عملي،
haddii uu ka yaraaday agtaada, yacni jembigaaga, camalkayga saalixa ah, Ilaahayow hadduu ka yaraaday,
فقد كبر في حسن رجائك أملي.
Dhanniga aan kaa qabo, malaha aan kaa qabo ayaa wuxuu ka weynaaday amalkayga. Yacni malaha aan kuu qabo iyo malaha aan kaa rajeynayo iyo waxa aan kaa rajeynayo oo ah inaad ii naxariisatid oo ii dembi dhaaftid ayaa yacni wuxuu ka weyn yahay hididiilahayga iyo amalkayga ayay ka dhigan tahay.
إلهي، لو ما عرفت من عدلك ما خفت من عذابك.
Ilaahayow, haddii aanan garanaynin cadligaaga, yacni cadaaladdaada, cadaabkaaga ma aanan ka baqi lahayn, ayuu yidhi.
ولولا ما عرفت من فضلك ما رجوت ثوابك.
Ilaahow, haddii aanan garanaynin fadligaaga ma aanan rajey lahayn thawaabtaada.
إلهي، إن كنت لا تعفو إلا لأهل طاعاتك فإلى من يفزع المذنبون؟
Ilaahow, haddii aadan cafinaynin ilaa kuwa ku adeeca mooyaane, kuwa adiga ku caasiyayay u cararayaan? Yacni yaan adiga ahaynoo Ilaahay ay u cararayaan? Sidaa ayuu marka Ilaahay kula munaajoonayay. Haddaba muuqaalkan inta ayuu ku egyahay. Muuqaalka la gareeyo, hal share gareeyo, walaalaha la gaarsiiyo. Muuqaalka labaad waxaan ka dhigi doonaa qaybta labaad ee muuqaalkan oo ku saabsan xusnu dhanni billaah, malaha Ilaahay oo la wanaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.